Shirkadda Hyundai ayaa waxa ay maanta agab ciyaareed ku wareejisay kooxda kubadda cagta ee degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Munaasabad loo qabtay wareejinta agabkani ciyaareed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda Hyundai, maamulka iyo qaar ka mid ah kooxda kubadda cagta ee degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa iyo mas'uuliyiinta degmadaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, Maxamed Geeljire, iyo macalinka kooxda degmada Macalin Haaruun, Siciid Yuusuf Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda. Maanta tartankiibaa furmaya degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaa lagu bilaabayaa 26-ka Juun iyo degmada Axmed Macalin Haaruun. Macalin Haaruun guul baan u rajaynayaa. Mudday halkan tababara ku qaadanayeen howlahooda iyo maaragtay alamiitadooda. Insha Allahu natiijada waxaan rajaynayaa saacad yar baa ka hadhay, saacado yaroo kooban baa ka hadhay, in natiijadaasi ay guul uga soo dhammaato, ay Macalin Haaruun guul ka soo hoyso. Shirkadda Hondayna mahadnaq aan la ilaawi karin, maadaama ay ciyaartooygaygii gacan qabatay, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkadda qaadatay qandaraaska Dahabshiil Group ee ku magac dheer Hyundai. Waxaan mahad ballaaran uga celinayaa halkan sida qiimaha iyo qaayaha leh ay u gacan qabteen ciyaartooyga ku ciyaaraya degmada Macalin Haaruun. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waxaanay mudan yihiin in lagu daydo ganacsatada degan degmada Macalin Haaruun, sida shirkadda Hyundai in lagu daydo ayay mudan yihiin. Aad iyo aad baanan leeyahay waad mahadsantihiin, waanan soo dhaweynaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdibaasid Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Hyundai, waxaana uu yidhi:
Waxaan dadweynaha, dhammaan dadweynaha Somaliland ku salaayaan salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ku howlan mar walba horumarinta dhallinyarada iyo sportskaba. Waxaan taa ku xigsiinayaa, haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Motors Hyundai ku magaca dheer, aan mar walba la garab taagannahay dhallinyarada taageero, waanu ka caaweynaa wixii caqabadaha ka hor yimaada. Waxaan maantana degmada Macalin Haaruun ugu deeqaynaa agab dhammaystiran oo dhallinyaradu maanta ay tartankan kaga qaybgeli doonto insha Allahu tacaala. Waxaan mar walba taageero muujinaa dhallinyarada, oo taasi dadaalada ay shirkaddu ay muujiso, ay dhallinyaradu muujiso iyo xaafaddaba ay ka mid tahay. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa cid walba oo suurtogelisay tartankan maanta ah.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Horn Cable.